Idiin waran asxaabta, soo dhawaada. Intaas waxay ahayd heestaas inaad live-ka timaadaan oo soo ururtaan unbay iga ahayd. Aad baan idiin salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer SSC Khaatumo. Waxaan marka hore laba qodob baan rabaa halkan inaan kaga hadlo, oo mid waa arrintii kufsigii gabdhaha reer SSC Khaatumo, Farax iyo Fahiima, iyo mudaharaadadii iyo qalalaasihii. Midna waa xaaladda taagan ee SSC Khaatumo mar walba ku gadaaman, oo ah cadowga hareeraha inaga xiga. Marka hore waxaan ka xumahay oo cod dheer ku sheegayaa kufsigii sida arxandarrada ahaa ama foolxumada ahayd ee loo geystay Fahimiya Farax. Insha Allah waana ku rajo weynahay, madaxweynuhuna wuu caddeeyey, waana qabaa inay heli doonaan cadaalad muuqata. Waxyaabaha deegaankeenna ka reeban ama ayna inagu shaqada ku lahayn waxaa ka mid ah faraxumaynta hablaha. SSC Khaatumo waxay soo martay marxalado adag, guluf colaadeed oo xooggan. Waxaa isugu yimi oo joogay 10,000 oo askari oo aan dhaqan iyo aqoon isku mid ka ahayn, laakiin dhalashadu ka dhexayso. 10,000-kaa ee askari waxaa dhinac socday oo garab taagnaa oo dhiigga la daba socday oo caanaha la daba socday oo dhiig joojinta la daba socday gabdhaha reer SSC Khaatumo oo furimaha dagaalkii goobaha dagaalka kula jiray. Ma dhicin hal mar, mana la arkin wixii dagaal socday 9-kaa bilood ee dhibaato socotay ee waxaasoo ciidana oo aan isku tababar ahayn oo isku dabci ahayn oo isku dhaqan ahayn oo dhalashada uun ka dhexayso. Intaasoo qof inta ay meeshaa joogeen may dhicin hal mar in gabadh ama la kufsado ama gabadh la faraxumeeyo. Tii taa xigtay waxay ahayd annaga dagaalkii Somaliland markii aanu adkaanay ee ciidankii Somaliland jabay, ciidankayagu wuxuu istaagay maalinkii Guumaysi. Oogna ma aanaan gelin, mana aanaan faraxumayn gabdho reerood. Dhaqankayaga ma ahayn, dhaqan Dhulbahantana ma ahayn. Gabdho reerahoodna kuma aanaan samayn jirin, kuwayagana kuma aanaan samayn jirin in cid la kufsado. Halkaa markii ay marayso SSC Khaatumo ay guulaysatay, waxaa weeyaan waxaan anagu jeesanay jidka horumarka iyo ictiraaf raadinta iyo sidaan u buuxin lahayn shuruudaha maamulkayaga. Waxaad ogeydeen 2 bil ka hor in SSC Khaatumo ay martigelisay madaxdii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golihii wasiiradii, xildhibaanadii, taliyaashii ciidanka, agaasimayaal Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan inay Laascaanood martigelisay. Waxaad arkayseen sawirkii quruxda badnaa ee intaa leekaay ka soo baxay Laascaanood. Ma jirin qof madaxa ama mas-uul dowladeeda oo is ilaalo ama staff ama qori ku dhex mariya Laascaanood. Picture aad u weyn oo qurux badan baa ka baxay Laascaanood ama SSC Khaatumo. Cid waliba wixii ay isku dayeysay intii aan ra-iisul wasaaruhu imanin inay, maxaan sheegaa, baqa geliso, warxumo iyo hadalxumo suuqa noo geliso, oo cid kastaaba ay lahaayeen Laascaanood hadda ka horba waxaa lagu dilay madaxweyne Soomaaliyeed Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaas oo brobaganda iyo baqabeelayna, Alla raalliha ka noqdo oo ha karaameeye Sayid Xamse Cabdi Barre, uma joojin, uu ku dhirday Laascaanood inuu yimaado. Taariikh qurux badan baynu dhignay, taariikh gobonnimo ah baynu dhignay, waynu ismuujinay in deegaankeennu yahay deegaan nabada, uu yahay deegaan u taagan midnimada Soomaaliyeed. Intaaba fariin cad baynu dirnay. Wixii maalinkaa ka bilaabmay, cid kastoo siyaasadeenna iyo jiritaankeenna cadow ku ahayd waxay go'aansatay picture-ka quruxda badnaa ee Soomaali Maxamed oo dhan gaadhay sidii ay picture foolxun uga dambaysin lahaayeen. Waxaa laga soo shaqeeyey assassination weyn oo lagu dilay wiil. Waad ogeydeen saa ra'iisul wasaare markuu laabtay, wiil deegaanka u dhashay inta la dilay meydkiisa lasoo qaaday ayaa meel la dhigay. Qaabka loo dilay iyo sidii loo dilay waynu garanaynaa, waynu naqaanaa. Ma jirto Shabaab intay qof disho meydkiisa soo qaado qarise, ma jirto. Qofkay rabaan intay dilaan ayay bartaa kaga dhaqaaqaan. Waynu u jeednay inay assassination ahayd. Ficilkii kaa xigay ee ka dambeeyey wuxuu ahaa kan labada gabdhood loo geystay. Waxaa fiican adduunka marka masiiba dhacdo, markaad waddo mar ku kufto, inaad mar labaad haddana dib ugu kufto hadday doqonnimadaada tahay. Waxay ahayd dilkii wiilkeenna Cabdiqani, dilkiisii inuu cashar inoo noqdo, laakiin waxaynu noqonnay dad emotional oo Hadda masiibadii taagan la caqliya garaada in laynagu maqan yahay oo siyaasado dowlado shisheeye iyo kuwo sokay bay nagu maqan yihiin wadogtiin, ajaanib, sirdoon ajaanib oo haddii aad rabtaan magacyadooda inaan dhabo, iyo sirdoon soo siyaasiyiin Soomaaliyeed u shaqaynayaaba horta way nagu dhex jiraan oo deegaankeena way ku maqan yihiin. Labada wax ee xoogga la saarayo ee lagu maqan yahay hadda waxay tahay: kow, midnimadeenna, halkaa midnimeena ku nimi iyo jiritaanka midnimadeenna in la burburiyo, oo wixii qarmuunaa ee qurunka ahaa ee laynagu soo dhex ridi jiray ee Faarax iyo Maxamuudka ahaa iyo dabdarooyinkii in laynaga dhex baadho oo la helo boyntigaas. Ta labaad, waxyaaba aan macquul ahayn oo isteednimadeenna ka been sheegayo, amnigeenna khalkhalinaya in la sameeyo. Waa taas. Qof baa wiil baa la dilay deegaankeena u dhashay, inta la qaaday xasrad baa xaafadii qolada Jaacsiyaad u badnayd baa la geeyey. Ma isweydiiseen wax saa loo sameeyey? Waxa wiilka Axmed Garaad Caligari inta la dilay meydkiisa loo soo qaaday xaafadda Jaacsiyaadka loo dhigay, ma isweydiiseen? Wax la rabay Jaacsiyaad iyo reer Caligari baa la rabay inay isku dareeraan Axmed Garaad. Borobagandooyinka intaan aleeg baa laga shaqaynaya. Marka haddii dadku ay garan waayaan, aan bisayl ka arki weyno, inaanu intaanu magac dhowno bannaanka la soo fadhiisanno waa qasab oo idin sheegno. Waxaa gabdha gabadh laba gabdhood baa la kufsaday. Wax la hadda Dhulbahante ishuuga taagan muxuu yahay? Ma taqaanin qaabka assassinationada dadku u sameeyaan ee sirdoonkooda u shaqaysto? Ishuuga taagan baa layidhi muxuu yahay? Ishuuga taagan wuxuu yahay Ceerigaabo. Dhulbahante awooddiisu waa Naalaye Axmed iyo batiradiisu. Haye, Naalaye Axmed uu xanaaqsan yahay. Haddii uu xanaaqsan yahay Naalaye Axmed, cidda maanta la rabo inaynu taabanno waa se iyagu yidhaahdeen. Yaa anigu Naalaye Axmed meel ku calaysan yahay ma arag. Naalaye Axmed dowladdoodii iyo deegaankoodii waxay u dagaalamaya way haystaan. Ceerigaabana jiritaankeenna ku xidhan oo waa la tegaya. Wax la yidhi labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey kursigoodii. Waxaa laga yaabaa idinku inay isleedihiin maxaa siyaasadihii labada gabdhood iska galay. Dumarka iyo carruurta waa beelaha mirmageydada ee layska soo maro weeye. Labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey, Dhulbahantaa loo qaybiyey kufsigii. 13 baa hal xaafad laga dhigay, inta kalena waxay ahaayeen falaawir lagu qurxinayay. Saas markay tahay, waxaa laydinka rabaa dadkaygow, ma rabo inaan natiijada ku hor dhaco. Madaxweynuhu sidii uu sheegay waa la hadli, waa la baari doonaa, waana hadli doonaa cidda ku shaqale, laakiin idinkaan rabaa inaan wax idin yara fahansiiyo. Marka waxaasoo kale aad aragtaan, waxaa la rabaa inaydaan intaydaan xanaaqin oo laamiyada gubin oo dhagaxa urursan inaad isweydiisaan meesha maxaa ku jira. Gacan intee leg baa ku jirta meesha? Gacan weyn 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 oo shisheeye oo sokeeye oo ajaanib baa horta deegaankeena ku jirta. Waxa laynagula dagaalamayo iyo dekanada laynoo haysto haddii aydaan garanayna waa dhibaato iyo mushkilad intaa leeg. Fikir Ingiriis baa inaga inagala dagaalamaya, fikir Imaareed baa, Imaaraad baa inaga inala dagaalamaya. Anigu anaa idiin dekanoobaya, soo cawaan maydaan noqon, waxba maydaan garan waayin. Aniga ha lay dilo oo sheeya, aniga cidlaha igu dilo, laakiin anaa idiin sheegaya. Khayraadka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, shidaalka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, aragtidii Daraawiisheed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dagaalamay baa laynagula dagaalamaya. Ingiriis ma hadhin. Haddii intuu diyaarday nagu soo kiciyey Daraawiish jebiyey, muu hadhin, weli weyna daba socdaa. Waa inaad ogaataan waxaynala dagaalamayaa inaysan ahayn Somaliland, inaysan Cabdiraxmaan Ciriya Dani keliya inaysan ahayn. Adeegayaal weeye. Shisheeyaa nala dagaalamaya, shisheeyaa deegaankeena haysta, shisheeya danihiisa fulinaya. Saado Cali baa xaqa iyadoo ku dhawaaqaysa kumaa soonaysa lagu dilay, aniguna aan mara waddadii. Laakiin waxaa la rabaa idinka inaa wax garataan baa la rabaa ee caqligiinu shaqeeyo, caqligiinu inuu shaqeeyo oo aa wax fahantaan oo aa bislaataan oo aad tirahdaan horta deegaanka dadkiinan waaba laydin dhibaataynayaaye, waxa laydinku dhibaataynaya iyo dekanada laydinku dhibaataynaya xagga idinka timi? Daraawiish bay ka soo bilaabantaa, inaynu gumaystay la dagaalamnay bay ka soo bilaabantaa taariikhdeena laynagu dhibaataynaya. Waxay ka soo bilaabantaa jiritaankeenii ummadeed iyo inaynu dadka keliya gumaysta diiday aynu ahayn. Xornimadii aynu Soomaaliya xornimadeeda ka dagaalamanay tii gobollada waqooyi bay ka soo bilaabantaa. Horta inaad saa u fahantaan weeye. Maaha waxa laynagula dagaalamaya intaad arkaysa waxaan muuqda 2007 Somaliland oo timi maaha. Maaha bahalkeer maxaa sheegaa, Cabdiweli Cali Gaas iyo Daniyo isbedelay maaha. Firdhiyo maanta joogo berri midkana bedelaya maaha. Waxaa meesha yaalla waxa weeyaan qadiyad intan aad arkaysaan ka weyn baa horta lagu dagaalamaya. Dad waxaa jira haddii aynu nabad noqonno oo isteedkeena saa nabadda u ahaado, cagaha ku istaago, oo Soomaaliya nabad noqoto oo shidaalkeena lasoo saaro, kuwa fakhriyayaa jira maanta, kuwa inaga deeqna siiya oo inaga dadkeenu ka wada haybaystaan oo aan waxba ahaanayn baa jira haddii inagu xasilooni aynu helno oo waxa dhulkeena ku jira lasoo saaro.
Horta waxaa la rabaa aragtidiinna iyo fikirkiinna inaad ballaadhisaan oo halkaad maanta joogtaan aad ka ballaadhisaan. Waxyaabahay aan ka iga yaabiyaa waxay tahay qofka Dhulbahantay wuu ogyahay inuu midnimo doon yahay, laakiin midnimada uu doonayo noocay tahay garan maayo. Walaalayaalow, dadka reer SSC, walaalayaalow, SSC oo dhan maahe, Dhulbahantow, ilmaadeerayaalow, waad ogtihiin wixii aanu dhibaato soo marnay, waad ogtihiin wixii hanad iyo haliyey aynu weynay, waad ogtihiin wixii laynoo maleegay iyo halkii aynu ka soo noqonnay, waad ogtihiin intii hooyo goblantay, waad ogtihiin inta maanta iyagoo laxaadkoodii la inoo fadhiya oo saaran miisas wheelchair lagu jiidayo. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, tolkayow, ilmaadeerayaalow, halka aynu maanta taagannahay haddii aynu in yar intaan saa u simbiriirxanno dib uga noqonno, oo halka aynu maanta taagannahay haddaynu in yar ka noqonno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Kurdiyiin laba xuduud dhexdood ku baaba'day baynu noqonaynaaye. Dhulbahanto, intaad indhaha furtaan oo caqliga furtaan, tolkayow, biliis waa idin baryayaa, qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkee uraysa, way uraysaayoo waan arkaaye, ee la raba in laynagu burburiyo. Ilma adeerayaalow, ka tanaasula oo maskaxda fura oo caqliga fura. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaha oo aan ogeyn in innaga inta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaha aan ogeyn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaha aan ogeyn in rag Dhulbahante ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogeyn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaana intaa leeg laynoo soo xidhay? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo si laynooga dhigo meel waxaan ku aan gacanba ku jirin oo amni ahayn, oo wixii Somaliland inagu eedaynaysay hal mar in laynaga arko. Ilma adeerayaalow, caqliga fura. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waa doqoniimo bartii aynu 2010 iyo laba kun iyo dhowr iyo toban aynu maraynay iyadoon qof inaga dhimanayno maanta dib isaga egeegno, isaga doondoonno maahe. Dhulbahantoo, caqliga intaad furtaan, oo anigu Dhulbahante waan ogahay, fadare iyo qurun aan Faarax iyo Maxamuud ahayn Dhulbahante kama dhex jire. In adeerayaalow, ilma adeerayaalow, wayna baryayaay. Ilma adeerayaalow, halkaa midnimaynu ku nimi. Ilma adeerayaalow, nin jeclaysiinaynaan samayn baynu halkaa ku nimi. Hal wax baynu wada doonayna, halka waxaynu wada doonayna wuxuu ahaa jiritaankeenna ummadeed. Khaatimo wax la yidhahdaynu rabnay. War aniga wallaahi baana Firdhiyo u jeclayn oo mid kaloo jaacsi hadduu bedelaya ma ka jeceli, laakiin Khaatumaan jecela. Aniga xil ma ka haysto Khaatumo, ma ka rabo mid cusub, ma doonayo inaan ka helo, laakiin waxaan baroorku haa inaga iga badan jiritaankiina. Aniga waxaa iga badan in madasha Soomaali ku wada hadlaysaan aad joogtaan idinkoo calan leh, madasha Soomaali ku gurgurtamaysaan aad go'aan ku leedihiin. Inaan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid Isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Ma ila tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Ma ila tahay in anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaanin xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan kusoo qabsaday, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo mida baan rabaa inaan arko. Waxa aniga igu filan ee hantidaydu ugu burbursan tahay, ee guryahayga ugu burbursan yihiin, oo aan ehelkayga u waayey, oo dad aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u seexanaya sokorsokkor iyo dhikar leh, inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye, oo halka aad taagan tihiin aydani yar dib uga noqon. Waryaa, 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayey ku leeyahay oo halkaan ku xanuunsanaya oo saacad isdaba sida. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkantaaba idin qaada. Waan ogahay intaas soocada waa inaan leeyahay sida gabadha xorta u socon karto uma socon karo, idinkaa idin dakanaysna. Hal waxaan kaga samrayaa oo ku gamaya oo ku ogaanaya oo ku ilaawaya halkaa wuxuu yahay inaad midnimadiinna iyo jiritaankiina aad ilaashataan. Haddii idinka laydin qaybiyo, haddii 30 sanno wixii laynagu qaybiyey een ku googo'nay, aynu ku burburnay ee ahayd qayb iyo xukun, Oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah. Haddaan tiida ka dhex arko inaan anigu nolosha inaan hortayda kaba sii hortaga, aniga ii dhaanta wey. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo tolkay oo Dhulbahantow oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay. Ilma adeerayaalo, gorkaan idin haysta waad ogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamanay. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay, midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalo jiritaankiina ilaashada. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay, mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo bannaanka jooga in kula dagaalanay intuu dhulkeenna u socdaa. Dhulbahantow, haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayna waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Waa idiin sheegaya waxa la maleegayo. Waxa la maleegayaa waxay tahay Firdhiye idinkaa shalay keensaday. Anigu maalinkii la keenayay ee Dhulbahanta keenay talaan bixiyey. Laba waxba anigu maalintaa waan ka teliyey. Labadii wax midna maydaan qaadan. Waxaan ka teliyey oo aan ku teliyey, war Dhulbahanto 30 sano waxa xalkaa dhigay ee ay xalkaa la joogeen oo ay xalkaas sidaa foolxumada le ugu burbureen waxay ahayd sheeko Faarax iyo Maxamuuda oo ka soo bilaamaysay dowladda Siyaad Barre. War hooy, haddana berrida sidiina isku uraysaane oo isku muuqmuuqanaysaane, ninkaa hayaag ee musharaxa ee Bashiir la yidhaahdo doorta. Talada anigu maalintaa taliya taasi ahayd. Waa layga diiday Bashiir, Firdhiyaa la keena. Wax la yidhi xaaladda markaanu eegnay ee xalkaa eegnay ee xagga kale eegnay, Firdhiyaa mudan. Waayahay baan idhi. Talabaadaan ku taliya waxay ahayd, war dowlad baynu samaynaynaa oo wax dowladnimo u eeg baa la rabaa. Aasaas bilowgeenna ugu horreeya in laynaga arko. Inaga daaya in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan Dhulbahanta aynu keenno. Kursiga madaxweynaha haddaynu inagu qaadanno oo Dhulbahanta qaato, ka labaad Fiqishini ha qaato, ka saddexaadna Madhibaan ha la siiyo. Inta Warsangeli la doonaya inuu isku soo dhammaystirmayno. Taana lama yeelin. Guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa, madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa, madaxweyne Dhulbahantaa baad keenteen. Firdhiyihii ashada keenteen Dhulbahantow, Ilaahayna guma ceebay. Kursi dhiiglaa loo dhiibay, kursi aan dhaqaale lahayn baa loo dhiibay, kursi aan kala dambayn iyo nidaam lahayn baa loo dhiibay, kursi waxaa loo dhiibay aan siyaasad lahayn oo dad kale uu yahay dad haddii xitaa brobagando ama waxaan sheegaa foosto iyaga ku qarxaysana soo jeeda qaar ka mid sii laadayaan iyagoo garanaya waxay tahay inay ku qarxi doonto. Ilaahay kuma ceebayn. Xorayntii deegaanku ku guulaystay, raadintii aqoonsigu ku guulaystay, wuxuu ku guulaystay inuu difaacdo deegaankiisii, keenana aqoonsi cid walba kala dagaalamaysa. Waad ogtihiinoo waxa aynu rabno oo deegaankeennu rabo meesha ay taallaa waa Xamar. 6dii February go'aankii ismadeennu galeen ee ahaa ay soo saareen 6dii February ee ahaa waxaan nahay state iyo maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad moodaa isimadii inoo saxeexay laftoodii, kuwii inoo saxeexay laftigoodii inay waddada ka weecinayaan dadku ay ku ciyaarayaan baad moodaa mararka qaar. 6dii February go'aankii ismadu saxeexeen kii Firdhiya Xamar ku yimi, haddana aqoonsigan ku helay buu ahaa. Madaxweynaha shaqo soo aaday, waxaad arkaysaa dad Dhulbahantoona muxuu ka qabanayaa Xamar, 2 bilood buu maqan yahay. Oo haddaan Xamar la aadin marka xaggee la aadi lahaa? Tel Abiib baa la aadi lahaa. Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa bartii wax lagu kala goynayay taallay. Madaxweynaha waxaa yimaada Jubbaland baa imanayay 3 bilood iyo 2 bilood ba inta shaqooyinka isugu dhamaanayaan wuu joogayey. Ka Galmudug baa imaada, cid madaxweynahooda caaya soo dhan muxuu intaasoo dhan Xamar ka qabanaya lama arag. Innaga miya halkaan lasoo fadhiisan muxuu ka qabanayaa? 2 bilood buu maqan yahay.
2 bilood buu Xamar joogaaye. 2 bilood buu Xamar joogaaye, muxuu ka qabanayaa baa la odhanayaa. Cid kale oo maamulkooda haysato caayaysa arki maysid. Haddaan idiin sheegayaa, haddaan idiin sheegayaa. Haddaba Nairobi waxaa lagu soo galaan idiin sheegayaa. Nairobi hal musharax baa laga soo saaray oo lagu soo heshiiyey. Aniga awoogay weeye, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed Faarax weeye. Shirkii Nairobi ka dhacay ee Khaatumo ee loogu shirayey ee Cabdiraxmaan Ciro iyo isugu yimaadeen, ay isugu yimaadeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciidani iyo cid kastoo Dhulbahanta rabtay hagardaamadiisa, hal musharax baa la soo saaray. Aniga waa awoogay, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed Faarax. Laakiin idinka dantiina kuma jirto. Anigu adeerayaal iyo awowayaal marba meel soo istaagaya ma jecli. Reerkayga in Cambaashaan ugu jeclaa. Subax baan go'aan ka qaataan halkaa dhiga. Waxaan u dhigayna tiinay ahayd aan ka weynaysiinaya. Awoogay baa sharaxan, laakiin maaha maanta, dantiinana maaha, danna idinkuma jirto. Musharaxa shirkaa ka soo baxay ee labadii maamul iyo Imaaraad isla qaateen ee ay sharxeen waa awoogay, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed Faarax Deer weeye. Idinka idiin taalaasaad ka yeelaysaa, laakiin anigu taladeedu waxay tahay, aniga taladeedu waxay tahay, haddii Jaamac Siyaadni ku jiray Dhulbahante matali lahaa ama Khaatumo matali lahaa oo daahira oo siyaasiya oo aan Puntland tegin oo Somaliland tegin, haddii uu ku jiray, waa fadhiyo, waad haysataa. Ta kalean idiin sheegayaana waxay tahay, haddii Jaamac bedelayaa ma jira. Aniga caqligayge afridhiyo ka tegaysaan oo ciddaantoo kale aynu garanayno ha uga guurina nin kaloo Jaamac Siyaad oo shalay Somaliland ka yimi oo saaxiibo badan ku leh, Danina ay walaala yihiin. Go'aankiina idinkaale, anigu qofkaa ma idinku qasbay, laakiin waa garanaysaan kii idiin daran iyo kii idiin daran. Laakiin waa idiin sheegay, musharaxa soo baxay ee shirkii Nairobi ku soo baxay aniga awoogay weeye. Awoogayna maanta maaha, awoogay waa gacanta midigee Deni. Somaliland shalay waa joogay, waa wada joogi jirna. Aniga ninka siyaasadda Somaliland igu soo daray meel weyn iyo Soomaaliyaan baa anigu la raadinayay, laakiin awogay isaga xagaa tegey. Ogaay kuwii xaafadayda ahaa waan ogahay inay xanaaqayaan, laakiin Yurub ay dhiiri. Beri horaan idiin sheegay, beri hore. Had maydinla tahay inaan kala jeclaysanayo Mahad iyo Cabdirasaaq? Had maydinla tahay tii aan Mahad shalay ku diiday, tii aan shalay ku diiday Mahad Cambaashe aan ku saarayna Cabdirasaaq uga turaya? Had maydinla tahay? Aniga nin dad god ku ridaya waxba isma nihi. Ninkii raacaya ee isagu isku koobaya isaga wataa ama xanaaqa ama qarxa. Hal mid baana idin leeyahay, midnimadeenna iyo jiritaankeenna 2 sano ummad ku kala cabanayso leh hoggaan baa xumaaday. Anigu waan yaabaa mararka qaar. Waxaan ogahay, mataqaaniin, dhallinyaradeenni public figureka in gacanta lagu dhigay, in gacanta lagu dhigay oo awoowe Cabdirasaaq madaxtooyada Puntland ku xidhay oo uu yahay Mukhtaar Cabdi Jaamac, maaragtay wiilka la yidhaahdo ee wariyaha ku yaroo Rabla sharaxayo Facebook ugu qoran tahay, maaragteen? Cabdiqaadir Xayraan ma aragteen? Shaaciriire ma aragteen? Anigu wax la qariyo munaafaqad ma aqaani. Intaas waa weliiskaraysan yihiin. Aragtida Puntland bay noo shaqeeyaan, musharaxoodna waa Cabdirasaaq. Saas waaye. War hoy, i dhegeysta. War hoy, aniga ciidanimada waxbaa iga bilaabay, intelligencegana waxbaa iga bilaaban, waxbaan aqaan. Wallaahi qofna ma dulmiyo, wallaahi qof ma dulmiyo. Aniga Fadhiye iyo Cabdirasaaq, Cabdirasaaq bay xigay, waa awoogay, waa aniga caawa halkaa idiin soo dhigay. Anugu yaan ahay?
Naag reer Faarax Deeraan ahay. Cabdirasaaqna weyna Khaliif Axmed Guuleed Faarax Deer weeye, wadaga afraad Faarax Deer, laakiin waxba isuma nihin. Ninkaan dan Dhulbahanta wadin waxba isuma nihin. Wallaana waxba isugu ahayn oo bilaanaan isugu ahayn. Gruubkaasi waa Puntland. Waxay u shaqeeyaan oo qoraalada iyo aragtida u soo qora Cabdifataax Cabdinuur, ninka la yidhahday wasiir dowlaha madaxtooyada ah ee caayay maanta dhaweyta halka ra'iisul wasaare kasoo caayay. Intaasi waa gacan Cabdiqaadir Xayraan. Afayeen muu ahaan jirin in abtigay xisbiga Waddani anaa ku daray Cabdirasaaq Khaliif, isagana anaa isbaray, anaa u geeyey. Carha soo hadla hadhaho waa been. Siyaasadda anaa dhugta u soo geliyey, usoo bilaabay Cabdiqaadir. Meeluu siyaasad kaga jiray ma jirin. Lascanood waan wada joognay. Hadda waxaa lagu yidhi, mataqaana, awoowa ku yidhi, wuxuu yidhi markaan madaxweyne noqdo oo Khaatimo madaxweynaheeda noqdo. Horta waxaa la wadaa idiin sheegaya, barnaamijka la waday Cabdirasaaq loo dhisanaya idiin sheegaya. Waxaa laga shaqaynayaa Puntland weyn wax la yidhaahdo, in firdhiyahan Khaatumada ku dhegan ee jaajuurka ee halkan taagan ee la Khaatumo, Khaatumo in yow Khaatumo ee aan taleefon Hargeysa ayna soo wacin, mid Garowe ayna soo wacin, la isku horleexiyo. Hadhowna wax la yidhaahdo Puntlandta weyn in la sameeyaa horta la rabaa. Taa fahma. Dani Cabdirasaaq waxay kala bedesheen oo ku heshiiyeen: haddaa Firdhiyo meesha igala leexiso oo Firdhiyo aad iga hor duudo, adigana Puntland baan kaaga tegay, aad madaxweyne ka noqonaysaa markaynu isku darno, markaynu isku darsanno intan Khaatumiya Puntland, aniguna Xamar baan aadayaa, musharax baan ahay. Horta inaa fahantaan weeye inta awaawiya ku heshiiyeen Siciid Deni ee awaawa ku sharxan yahay: adiga Puntland baan kaaga tegayaa, anigana Xamar baad ii diraysaa. Horta meesha la soo burburi oo Firdhiyaga hor leexi. Taas weeye horta, waa taa baa idiin sheega. Cabdiqaadir Xayraan wasiir naawile weeye. Faarax Cawad baa lagugu bedelayaa baa lagu yidhi. Adigana adiga Faarax Cawad baa lagugu bedelayaa baa la adiga arkay wuxuu shubaya. Walaalkay waan la taliyey, afar jeer baan la hadlay. Aniga saaxiib ahayn. Waxaan ku yidhi: Cabdiqaadirow, haddaadan joojin kala gurgurkan iyo kala qoqobkan iyo waxaanaad waddo, haddaadan joojin, aniga wax la qariyo qurin baa ku jira. Halkaasaan soo fadhiisanayaa, dadka waa u sheegayaa wixii jira. Awoowe anoo Nairobi joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi: Awoowow, miyaa sharaxanta? Maya bii igu yidhi. Awoowe, aniga ma raba Khaatumee, waxaan rabaa xildhibaan federaala oo anigu ninkaasan Xamar raacaya, Xamar ku dhisaya. Markii dambe aragtidii waa isbeddeshay. Awoowe wax layidhi: cidaan adiga ahayn oo fadhiyo nagu horweecin kartaa ma jirta, adigu soo sharaxa. Maalintaasna awoowe waa wada hadalay. Waxaan ku yidhi: Awoowe, fikirkaa lagu burburinayo Khaatumo baad qaadatay, soo maaha? Fikirkaas Khaatumo lagu burburinayo ee Dhulbahantana Kurdiyiinta la raba in lagaga dhigaad qaadatay, soo maaha? Haa. Halkii Mahad Cambaashiga maray baad iga martay. Nabaday, aniguna jeclaysi ma qoro. Bartii Mahad iga maray ee aan Mahad subaxa Soomaali baratay ninkaan la dagaalamaya, adigu waa simantihiin baan ku iri. Bartaasaad iga martay. Qofka ugu horreeya kula dagaalamaya ee dadka kuu sheegayaana waa aniga. Waan idiin sheegay, waan idiin sheegay. 2 beri kadib waa imanaya awoowe, isagoo xooggan oo lacag badan wata oo kaambeenkiisu fara badan yahay oo soo socda. Awoowe waa imanayaa. Idinka idiin taallaa saa deegaankiisa u difaacanaysaan iyo saad yeelaysaan. Aniga shaqadayda maaha. Kuwii reer Faarax ee reerkayga qaylin jirayow, idinkana idinkii Dhulbahanta, Dhulbahanta ii weyn oo ii muhiima. Waxaan arkaa mararka qaar aniga la raba in laygu keentiro xitaa anigaygan ee xasaradda Puntland soo maleegta. Waxaan idinku dhaafiyma Jaamac Siyaad bay deganta. Aniga Jaamac Siyaad dee cid baan ka ahay. Aniga Jaamac Siyaad naag reer Warsame Faarax Deeraan ka ahay. Faarax Deerna waa aniga tuugtooda idiin sheegaya. Kuwana waa idinka saaray, kuwana waa idila saaray. Haddaa iska saaraysaa. Anigu waxaa ma degenin. Aniga waxaan deganahay oo aan rabaa aniga reer Faarax subaxuu boqortooye ahaabaa jirtay. Reer Faarax Deer subaxay boqortooye ahaayeen oo in Cambaashana halkaa fadhiyay, taliyihii ciidanka, guddoomiyihii baarlamaankuna fadhiyey, garaadkiina isnaac fadhiyeen oo saddexda reer Faarax Deer ahaa way jirtay.
Qofkii ugu horreeyay intuu ka hor yimi ku yidhi garaadow ama reerka adaa garaad waa jihee Jaamac Siyaad oo tali oo Dhulbahanta wuxuu raba ku dar ama cimaamadda iska dhigo Jaamac Siyaad siyaa ku shaqaysteene anigay ahayd. Anaa dib baan suuki sheegay haddaydaani garanayn. Ina Cambaashi maalinka laga quustana aabbahay baan ku idhina mari. Soo inagu reer Faarax manin nahaa, innaga dadka hor leexinanayna mari. Saakan ayay taagan tahay. Hooga Cabdirasaaq way taagan tahay, dee iska qabto ama u dhiibto saa haydi ka dhigee ama hee u dhiibta haydi ku rido. Taasaan kaga gudbayaa. Kulligiin waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan sirdoon iyo askari. Inaad hee noqotaan, qof walbaaba sirdoon noqdo oo dhinaciisa xogta ka raadiyo oo wax ka baadho oo wax ka doono. Amnigiina inaad ilaashataan, siyaasaddiina ilaashataan, jiritaankiina inaad ilaashataan, idinkaa laydinka rabaa. Cid ha ka sugnina. Soo Firdhihi madaxweyne idin maaha? Soo kuwo kaloo madaxweyneyaani ma iman doonaan? Kulligiin askar noqda oo sirdoon noqda oo nabad sugid noqda. Haa, commentiga dadkaan arkaya markii hore. Haa, Cabdirasaaq Ataash, Cabdirasaaq Ataash, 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 Cabdirasaaq Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif horta saaxiibo soo jireena weeye. Anaa idiin sheegaya, saaxiibo soo jireena. Ilaa Somaliland markii la joogay ganacsiyaa isugu jiray, sheerar baan lahaa, Hotel Suldaan oo kale ka mid ahaa Hargeysa. Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdirasaaq Ataash saaxiibo soo jireenay ahaayeen. Mar wasiiradana waa la wada ahaan jiray, soo ma ahayn? Markii hore laba Cabdi baa la rabay in la sharxo, laba Cabdi si hadhow ay isugu guuraan oo codka isugu shubtaan. Laakiin markii dambe waxay ku soo ururtay Cabdirasaaq Khaliif keliya in la sharaxdo. Cabdirasaaq Ataash rag waaweyn buu wuxuu ku yidhi: anigu ninkaan sharaxaya ii sharaxan waa Cabdirasaaq Khaliif ee maha Cabdirasaaq Ataash. Ma fahanteen? Oo idinkaa marka anigu warkii idin siiyey. Insha Allah gabdhaheenu cadaalad way helayaan, kuwii ku xadgudba way ka helayaan. Laakiin ilma adeerayaalow, halka midaan idinku darayaa wuxuu yahay kaan idin siinayaa wuxuu yahay ee aan idinkula dardaarmayaa: haddii mishin lasoo maleegay intuu dhaco oo gabdha la kufsaday oo Dhulbahantow raggii gabadha kufsaday lasoo qaqabtay ee jeelka ku jiraan oo la yidhi cadaaladdaa la marinayaa, haddaan meesha wax ku jirin, timir laf baa ku jirtee, haddaan meesha wax ku jirin, maxaa mudaharaadka iyo in magaalada la dhaco iyo in la boobo iyo in la qaso iyo in la isxabadeeyo oo ay dad kale inaga dhintaan maxaa sababay? Haddaanay ku jirin maxaa sababay? Timir laf baa ku jirta. Ilaahay maskaxdan muxuu inoo siiyey madaxa ku jirta in wax ku shaandhayno, soo maaha? Ku kala eegno, soo ma ahayn? Maxaa timir laf baa ku jirtee haddii dadkiiba la xirxiray, maxaa sheegaya layidhi waa la bahalkeeraynaya, ay jeel ku jiraan nimankii, in la sameeyo magaalada la mudaharaado oo la jejebiyo oo askarta la xabadeeyo maxaa keenay? Maxaa keenay haddaan ilaa maamulka dhexdiisa laga shaqaysanayn oo lagu jirin ninkii gabdhaha kufsaday inuu taxaan aado mid ka mida? Maxaa keenay? Ma fahanteen waxaasoo dhan waxa loo samaynayo? Inaynu intaan xanaaqno, ilaa dad waalan baa lainoo yaqaanaayo, waxaasoo qoriyanu haysanay, waxaasoo gaariya cadowga ku foorara, inagu iskula soo jeesano baa la rabaa. Saas waaye. Haa, maxaa laga rabaa? Hebel baad necabtay. War anigu waxaan necbahay wixii jiritaankayga necab rabay inuu kurdi iga dhigo baan necbahay anigu.